Maxaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Sideese magaaladan ay u niyad jebinaysaa cadowgeeda u diidan inay tallaab hore u qaado? Waan ognahay magaalada Muqdisho dad badan ayaa diidan inay doorashooyin ka dhacaan, laakiin waxaan kuugu bishaaraynayaa 25-ka bishan oo ay naga xigaan keliya 2 maalmood. Maanta waa 22, 23 iyo 24 maalmood keliya. 2 maalmood kadib magaalada Muqdisho waxaa ka dhacaya doorashooyinka golayaasha deegaanka, iyada oo dadka caasimaduna ay dooran doonaan xubnaha ku meteli doona ama maamuli doona degmooyinka gobolka Banaadir. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa diyaariyey 5000 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda, kuwaas oo loo tababaray qabsoomidda doorashada iyo ka shaqaynteeda intaba, waxaana loo qeybiyey guud ahaan degmooyinka gobolka Banaadir ee doorashooyinku ay ka dhacayaan, halka hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, ay diyaariyeen ku dhowaad 10,000 oo askari oo u diyaarsan inay sugaan amniga caasimadda maalinta doorashada, iyada oo goobaha doorashooyinka la dhigay askar fara badan. Sidoo kale wadooyinka ayaa lasoo dhoobayaa, iyada oo magaaladu ay tahay mid bandow ah oo dadka doorashada ka shaqaynaya iyo dadka codaynaya mooyaane cid kale inay magaalada socoto lama ogolo. Waxaa kaloo la joojiyey si amniga kor loogu qaado gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay intaba, iyada oo guddiga doorashooyinka qaranku ay sheegeen inay diyaar u yihiin in 25-ka bisha la qabto doorasho aan caadi ahayn, taas oo wax ka badan 50 sano kadib ka dhacaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidaan wada ognahay, in ka badan 35 sano oo dalku burbur ku jiray iyo 21 sano oo military oo dalka haystay kama dhicin doorashooyin madax bannaan oo caynkan oo kale ah. Tani waa doorasho hufnaan iyo cadaalad la filayo inay u dhacdo, iyadoo guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ay ballan qaadeen in doorashooyinku ay noqon doonaan kuwa si dhexdhexaada oo cadaalada loo maamulo. Waxaana xisbiyada ka qaybgelaya doorashadan loo diyaariyey muraaqibiintooda ama markhaatiyaashoodu inay tagaan goobaha ay doorashooyinka ka dhacayaan si ay goobjoog uga noqdaan tirinta codadka iyo habka codaynta intaba.
Marwa Fertility Center waa xarun caafimaad oo soo celisay farxaddii iyo rajadii qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ku dhowaa inay kala tagaan dhalmala'aan darteed. Halkan waxaa lagu daweeyaa dhalmala'aanta, waxaa lagu dhisaa mustaqbal. Marwa waa furaha qoyskaaga berri. Soo booqo ama nagala soo xiriir taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa qaadanaya kaalin aan caadi ahayn, iyaga oo diyaarinaya dhammaan wax kasta oo fududaynaya qabsoomidda doorashada, haddii ah lahaayeen gaadiidka iyo sidoo kale imkaaniyaadka kale ee loo baahan yahay, iyaga oo la shaqaynaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Doorashadan ayaa ififaalo u ah nabadda iyo bilicda iyo sidoo kale ammaanka soo hagaagaya ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana la filayaa in doorashadan ay hordhac u noqoto doorashooyinka guud ee dowlad goboleedyada iyo midda federaalka oo la filayo inay iyana dalka ka dhacaan sanadka soo socda. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa horey u ballan qaaday inay ka go'an tahay in doorashooyinku ay dhacaan ayna noqdaan kuwo qof iyo cod ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan qaatay kaarkiisa codaynta ayaa la filayaa inuu qayb ka noqdo maalintaasi, isagoo ka codayn doona mid ka mid a goobihii loo asteeyey doorashada, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, halkaas oo uu ka qaatay kaarka codaynta horeyna uu isaga diiwaan geliya. Inta badan madaxda qaranka ayaa sidoo kale codayn doona maalinta codaynta, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda oo ay ku jiraan wasiirada, kuwaas oo dhammaantood diyaar u ah inay dhiibtaan codkooda si ay u matelaan ama ay usoo saaraan dadkii ku mateli lahaa talada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba dad badan ayaa arrintan dhibaato u arka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan mucaaradka kasoo horjeeda dowladda, waxaanay arkaa inay tani tahay fursad talada loogu dhaweynayo shacabka. Caqabad ayayna u arkaan in talada shacabka dib loogu celiyo. Hase yeeshee dowladdu waxay sheegaysaa inay diyaar u tahay in talada dalka dib loogu celiyo. Haddaba waxaa soo socda maalin taariikhi ah oo dadka Soomaaliyeed ay muddo badan xusuusan doonaan haddii alla yidhaahdo. Ka qayb qaado doorashada, kaarkaada qaado, maalinta codeyntana diyaar garow si aad u beddesho aragtida hadda laga aaminsan yahay caasimadda iyo wejigeeda, ayna u noqoto magaaladan magaalo leh ama ay maamulaan dad la doorto. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkan waa fariin gaarsiida dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Like noo saaro oo si share garee.